Iiraan waxay haysataa mid ka mid ah hubka ugu khatarta badan dunida, waana sababta dhabta ah ee looga adkaan la'yahay. Ma ahan bam nukliyeer ah ama gantaallada riddada dheer. Sannadkii 1979-kii, xilligii uu kacaanka Islaamiga ah meeshii ugu sarraysay marayay, shaqaalihii safaaradda Maraykanka ee xilligaas ayaa isku dayay inay burburiyaan dukumentiskii sirta ahaa ee safaaradda si aanay gacanta Iiraaniyiinta u gelin. Xog sirdoon oo aad u xasaasi ah ayayna ahayd. Markaas ayaa warqadihii safaaradda lagu jarjaray mishiin loogu talagalay warqadaha in lagu jarjaro si aan xogtaa cidina gacanta ugu dhigin. Xilligaas waxay u maleeyeen in xaqiiqadii ay dabooleen, sheekadiina ay sidaas ku dhammaatay. Laakiin dadka reer Iiraan iyagoo degganaan ka muuqato ayay ururiyeen warqadihii jarjarnaa, waxayna la kaashadeen khubaro ku takhasustay farsamada roogtolidda. Sannado badan ayay ku haboganayeen. Haa, sannado badan ayay ku qaadatay, waxayna iskugu keeneen falliiqbaliiq iyo bogbog ilaa ay dib u soo celiyeen mid kasta oo ka mid ah dukumentiskaas, iyagoo kashifay sirihii uu Maraykanku qarinayay. Kuma ayna joogsan intaas, waxayna dukumentiyadii ku daabaceen 70 majalladood oo ay dhigeen hareeraha waddooyinka Tahraan. Dhismihii safaaradda waxay u beddeleen matxaf furan oo ay ugu magacdareen Godka Basaasiinta. Iiraan waxay noqotay dowladaha adduunka ugu horumarsan dhanka tirada cilmi baarisyada. Dagaalkan hadda, Israa'il waxay duqaysay 21 jaamacadood iyo 154 xarun cilmi baaris. Sababtuna waa caddahay, waa in dib loo dhigo horumarka. Wax kasta oo gudaha Iiraan laga isticmaalo, dhalkooda ayaa lagu farsameeya. Gawaadhida ay dadku raacaan iyaga ayaa farsamaysta. Sidaasoo ay tahay, 40 ilaa 50-kii sanne ugu dambeeyey waxaa saarnayd cunaqabatayn heer caalami ah oo ay ka dhaqaaqi waayeen. Wax walba waxaa hormuud ka ah adkaysiga iyo samirka ay dadka kale ee dunida dheer yihiin.
Haddii aadan follow noo ahayn, xaqiiq mar kalena ma arki doontid. Haddii aad follow noo tahay, maalin walba wax baad naga kororsan doontaa. Maxaad sugaysaa?